Waa tahay daawadayaal, ku soo dhowaada xubinteenna kooban ee Daahqaad. Maanta waxaanu wada eegi doonaa miyaad guulaysatay mise waad guuldarraysata? Istijaabi. Maalina daawada naftaada ma weydiisay inaad tahay qof guulaystay ama guuldarraystay? Maanta ayaan wax kasta idiin kala sheegi doonaa, anoo ku marin doona imtixaan yar oo iska sahlan. Imtixaankan oo ka kooban 10 su'aalood aan idin weydiin doono. Waxaad ku jawaabaysaa adoo su'aal kasta xaraf ku dooranaya, anigoo jawaabta dooratana kugu siin doono buundooyin ay u qalanto. Waxaanay buundooyinkaas u dhexeeyaan 0 ilaa 30. Dhibcahaas isugeysashadooda ayaad ka dhex dheehan doontaa natiijadaada. Diyaar moo tahay inaad istijaabiso? Hadday sidaa tahay, aynu bilowno. 1, hore miyay u dhacday inuu qofku yidhaahdo waad guuldarraysata? E, haa, way dhacday in badan. B, weligeed may dhicin. C, waa wax dhif iyo naadira. D, ma xasuusto. E wuxuu helay 0, B wuxuu helay 30, C wuxuu helay 20, Dna wuxuu helay 10. 2, sidaad naftaada u aragtaa wakhtiyaday dad kale la macaamilayso? E, anigu naftayda waan ku kalsoonahay si aanu la macaamilo. B, si caadi aan ula dhaqmi karaa anaan wax dhibaataa ka wajahayn. C, waan ka fogaadaa si aanan dhib ugala kulmin ama uga muuqan qof doqona. D, waan ka qajilaa ilaa xadna way igu adag tahay inaan la macaamilo. E wuxuu helay 30, B wuxuu helay 20, C wuxuu helay 0, Dna wuxuu helay 10. 3, sidaad door bidaa inaad dadka ula xidhiidho? E, taleefon. B, Facebook. C, inaan meel kula balno si weji ka wejiana u kulanno. D, inaanu ku wada xidhno baraha bulshada. E wuxuu helay 20, B wuxuu helay 10, C wuxuu helay 30, Dna wuxuu helay 0. 4, asxaabtaada had iyo jeer siday kugu sifeeyaan? E, qof caadiya. B, qof ka qosliya ama jawi lagu qaato. C, qof caqli badan oo dadaala. D, maba helo sifayn cad. E wuxuu helay 10, B wuxuu helay 20, C wuxuu helay 30, Dna wuxuu helay 0. 5, wakhtiyada firaaqada aad leedahay maxaad jeceshahay inaad ku qaadato? E, inaan qabsado waxyaabo faa'iido ii leh. B, inaan asxaabta wakhti la qaato. C, inaan aado shaleemada ama garoommada. D, inaan tiifiga xaafadda ku daawado. E wuxuu helay 30, B wuxuu helay 20, C wuxuu helay 10, Dna wuxuu helay 0. 6, miyay ku diiqadeeyaan ama kugu ciyaaraan dadka kugu hareeraysan? E, haa, mana aqaano waxay sidaa u samaynayaan. B, keliya markaan asxaabtooda kaftamayno. C, markay arrinkaa bilaabaan deg deg baan uga fogaadaa. D, arrinkaasi gebi ahaanba ma dhaco. E wuxuu helay 0, B wuxuu helay 20, C wuxuu helay 10, Dna wuxuu helay 30. 7, labadaada waalid miyay kaa caawiyaan kala doorashada maryaha aad xidhanayso? E, haa, had iyo jeer doorashadooda ayaa wanaagsan. B, wakhtiyada qaar waan ka faa'iidaystaa talooyinkooda. C, dhab ahaan maya, miyaad igu ciyaaraysaa? D, may. E wuxuu helay 0, B wuxuu helay 10, C wuxuu helay 30, Dna wuxuu helay 20. 8, waa halkee barta ugu badan ee aad booqato goobahan? E, Wikipedia iyo goobaha cilmiga. B, goobaha warka caafimaadka iyo ciyaaraha. C, Facebook iyo Twitter. D, Instagram, WhatsApp iyo YouTube. 9, hadafyadii aad nolosha ka lahayd mid ka mid a ma xaqiijisay? E, haa, in badan xaqiijiyey, welina kama tanaasulin inaan kusii socdo. B, nasiib xuma imay suurtogelin inaan xaqiijiyo. C, in badan ma xaqiijin laakiin kama suulin inaan isku dayo. D, marmarka qaar waan ku guuldaraystaa laakiin had iyo jeer waan ku guulaystaa gaadhista hadafyadeeda. E wuxuu helay 30, B wuxuu helay 0, C wuxuu helay 10, Dna wuxuu helay 20. 10, ra'yigaaga ma ku nooshahay nolol farxad leh? E, haa, aad baan ugu faraxsanahay. B, haa, waxaan aaminsanahay in aanay dhibi jirin. C, may, laakiin wakhtiyada qaar waxaan dareemaa farxad. D, noloshaydu way adag tahay. E wuxuu helay 30, B wuxuu helay 20, C wuxuu helay 10, Dna wuxuu helay 0. Hadda wuu dhammaaday imtixaankii. Aynu eegna natiijooyinka inoo soo baxay. Haddii sugeynta dhibcihii aad ka heshay su'aalihii 10-ka ahaa aynu soo aragnay u dhexeeyaan 0 ilaa 60, aad baan uga xumahay, waayo adigu waxaa tahay shakhsi ay noloshiisa ku hareeraysan tahay guuldarrooyin. Waxaana waajiba inaad arrinkaa ogaato, iyadoo laga maarmaan ay tahay inaad isbeddel samayso sifo kastoo ay suurtagal kuugu tahay. Dabeecada ka dhigan inaad khasaarto, ha iskuna dhiibin guuldarrada, ka bax hoggan madow oo noqo ruux bulsho. Isku day inaad samaysto asxaab badan. Waxaad baadhaa shakhsi aad u aragto inuu guulaystay, waxaanad ka qaadataa tusaalooyin wacan iyo kalsooni nafeed oo aad u sarraysa. Qodobka labaad, haddii natiijada kuu soo baxday ay tahay 70 ilaa 150, waxaad tahay qof ay ka awood weyn tahay guuldarradu, waxaanad u baahan tahay inaad in yar cagaha dhulka ugu yara hayso, go'aanna qaadato. Qodobka saddexaad, haddii dhibcaha kuu soo baxay ay yihiin kuwa u dhexeeya darajooyinka 160 ilaa 240, adigu waxaad tahay shakhsi nolosha ku guulaystay, waana waajib inaad arrinkaa ku faraxdaa. Haddaba ogow sababahaad nolosha ugu guulaystay. Had iyo jeer dhib uma aragtid xaqiijinta hadafkaaga, waxaana tahay qof firfircoon. Sidoo kale waxaa tahay qof fahma Inuu baahi badan u qabo inuu aqoon kororsado. Joogto guushaada, hana ka gaabin horumarinta naftaada.